Odayaashii waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ku wareejiyey furkii ay ku kala qabsadeen colaadii dhowaan ka dhacday deegaanka koonfurta gobolka Sool, taasoo xukun shareeco lagu kala xukumay si nabadda loo adkeeyo. Odayaasha ayaa caddeeyey inay keeneen wixii lagu xukumay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii toddobaad 2017-ka, waxaanu halkan guddida nabadgelyada ku wareejinay gobolka Sool qoryihii naloo diray ee haddii labada beelood kala furteen, intii annagana raacday oo 13-a, iyagoo cayntoodiiya oo haddii lahayd haddaanu beesha Baharsame nahay, haddii lahayd maayo intaa iyo nabadgelyo.
Sidoo kale guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa ka hadlay, iyagoona sheegay inay nabadgelyada deegaanku tahay mid wanaagsan, loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado.
Halkan waxa weeye waxaanu kala wareegnay odayaasha, sida ay idiin sheegeen caaqilku sheegayey, odayaasha Baharsame, waxaanu kala wareegnay qoryihii furka ahaa ee colaaddii ka socotay waxa weeye hawdka lagu kala furtay ee dhallinyaradu hayeen oo ay dhul badan u mareen, dhib badanna ka soo gaadhay. Waxaanu halkan kala wareegnay oo aanu caddaynayna haddaanu nahay ciidanka biliiska iyo guddigii nabadgelyada 13 qori oo small army ah, waxa weeye miiskay saaran yihiin. Intaasaanu kala wareegnay, waa u mahad celinaynaa.
Xalintoodii beesha Kalabaydh waxay keentay hubkii dhibkii dhex maray ayagiiyo beesha kale, hubkii ay furteen ee qoryaha yaryar ahaa oo ka kooban 13 qori. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ballanta marka hore ahayd wixii hubee la kala furtay si nabaddu u xidhanto inay qolo waliba keento. Qoladii kale dhinaca kale waxay ayaguna ballanta bara saabka la galeen maalin kadib in ayaguna keenaan. Annagoo dee dowlad ahaan ku metelayna halkan, aad iyo aad baan ugu farxnay ciidan qaran ahaan oo runtii ficilka iyo hawsha iyo wax kaqabadka nabaddu guud ahaan dalka iyo gaar ahaan tan maanta halkan aan u fadhin hubka lagu soo wareejiyey ee labada beelood ee walaalaha ee gobolka Sool wada dega dhinaca hawdku dhibkii dhex maray, ficliyan ciidanka qaranka wax kaqabadkiisu si weyn baan u dareennay.
Haddaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool, waxaanu saaka kala wareegnay 13 qori oo qoryihii ay kala furteen labadii beelood ee Khayr Cabdi Baharsame. Qoryahanna waxaa keentay beesha Baharsame oo ay ku maqnayd oo lagu xukumay oo xukunkii ku dhacay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha qoryaha keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meelaha fofog ay ugu tageen, meelaha adag ay ka soo saareen. Waa dareemi kastaan qof dhallinyara oo qori furtay inuu ama iibinayo ama hadduu doono xasaynayo ama hadduu doono dee bedelanayo. Runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan bay geliyeen inay keenaan, waxayna keeneen 13-kii qori ee caynta ahaa laftigoodii ee ay sheegteen beesha kale walaalahooda. Halkan mahad gaara uga soo jeedinaya Ilaahay ka sukow cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadda maanta labada beelooda, oo ay noogu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadooyin ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnaha golaha wasiirada halkan noogu yimi, jananka ciidanka qaranka oo isna halkan yimi, saraakiishiisa, ciidanka booliska ee heer gobol iyo heer qaranba oo iyaguna mar kasta u taagnaa nabadda inay run noqoto. Waxaan u leeyahay shaqadaas waa shaqadaynu qaranka u qabanay ama naloo wakiishay, iyadina sideed baan u haynaa. Annagu gobol ahaan iyo guddi nabadgelye ahaan doorka aan halkan ku lehna waxay tahay annagoo xukuumaddii matelana heshiisyadii la gaadhay cidda lagala xisaabtamaya ee dabagelaysa ee fulinaysa waa guddiga nabadgelyada gobolka laamihiisa kala duwan, hadday tahay ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo hadday tahay mataqaana maamulka gobolkaba. Waxaanu leenahay beelaha walaalaha nabadda adkeeya. Axdi baa gasheen, ballan baa gasheen, nabad baa la waxeeyey. Maanta nabaddu waxay u baahan tahay oo keliya waxyaala yaryar oo harsan oo isdhexgalkii in si toosa la isu dhexgalo. Socdaalkii aanu ku tagnay maalintii dhaweyta dhinaca hawdka waxaa noo muuqanaysa ama noo caddaatay nabadda inay si toosa uga ambaqaaday. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan guud ahaan gobolka, gaar ahaan meelaha wada degtaan, ciidamada amnigana kala shaqaysaan nabadda ay hayaan oo u aragtaan ciidamada amnigu ciddaa u shaqaynaya inay idinka yihiin, cidday u adeegaya in iyaga yihiin, gacan weyna aad siisaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.